Wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Somaliland Maxamed Xaashi Cilmi ayaa shir jiraada ku qabtay gurigiisa magaalada Hargeysa. Waxa uu kaga hadlay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee mustaqbalka dhow. Waxa uu sheegay in qaabka iminka Somaliland wadahadalkaasi uga qaybgalayso uu yahay qaab aan loo baahnayn wakhtigan xaadirka. Waxa uu tilmaamay in wakhti markaa dalka Soomaaliya ka dhalato dowlad dadkeeda ay soo doortaan loo baahan yahay inay Somaliland wadahadal la gasho. Waxa uu sidoo kale cambaareeyey shirarka Somaliland ay kaga qayb galayso dalalka caalamka, sida kii magaalada London iyo kii magaalada Istanbul, kuwaasoo lagaga hadlayay xaaladda dalka Soomaaliya. Maxamed Xaashi Cilmi oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaad moodaa in mowqifkii wax iska yar bedeleen iminka. Waxaa la odhanayaa waxaa soo dhex galay arrintii iyaga kolkii hore shisheeyaa ku dhex jiray. Waxaad moodaa innagana in imika shisheeyihii daraf inaga soo galay, oo iminka shirarkan cusub ee la wado waxa weeyaan waa shirar ay hogaaminayaan dowladda muxuu ahaa shisheeye. Dowladaha shisheeye hoggaanka ay hogaaminayaan arrintii waxay ka dhigeen sidii waxaynu muxuu ahaa heshiinayno, madaxdooduna muxuu ahaa madaxda Soomaaliyana saasay uga hadashaa. Kolkaa dabeete shirkii London marka laga soo bilaabo iyo kii muxuu ahaa Turkiga ee muxuu Istanbul, waxaad arkaysaa fooftaan habaab inuu ina soo dhex galay oo taladii iyaga taladooda kolka horeba ajnabi baa u hayay, innagana in halkaa taladii aynu wada hadalkii inuu halkaa nitaaq ku yimid oo aad moodo in loo qaatayba inaynu ka wada hadlayno muxuu ahaa jiritaankii muxuu ahaa Somaliland iyo muxuu ahaa gooni isutaageedii. Arrintuna sidaa maahee, waxaynu ka wada hadlaynay waxay taan soo sheegay ah wixii inaga dhexeeyey iyo inaynu jaar wanaagsan muxuu ahaa aynu noqono. Kolkaa arrintaasi iminka marka shirkii London aad kaga soo qabato, innagu waxaynu tagnay, waxaynu bedelay siyaasaddii ahayd lalama hadli karo ilaa ay dhistaan dowlad dadku soo doortay oo lagu kalsoon yahay. Tan iminka markaad eegto dowlad wax ka go'aanba maaha, talaba ma hayaan, iyagu tala ma hayaan, waa loo talinayaa maanta. Kolkaa waxa weeyaan mowqifkaa cusub aynu gallay ee la leeyahay aynu la shirro, aynu dhex fadhiisanno. Waxaad ka soo qaadaa kii Istanbul ama kii ku horreeyey London, kii madaxweynaheenu wuxuu tegey kii oo madaxweynaha shirka markuu galay, ilaa innaga laynama ictiraafsanee, shariifkaa inoo madaxweyne ahaa markaa sida ay de iyagu u fekerayaan. Kolkuu foreign ministerkeeni iyo wasiirada kale tageen muxuu ahaa Istanbulla, waxa inoo madax ahaa iyagaa inoo madax ahaa, waayo kuwan dadkan isu yimid Soomaaliya unbay dowlad ahaan ay u aaminsan. Kolka horta khasaare ayaa halkaa inoogu jira innaga, oo ay tahay inaynu sideennii hore mowqifkeennii hore ee ahaa dad ummaddu soo dooratay oo ummadda danaynaya oo wax ka go'aan inaynu muxuu ahaa wadahadal la yeelanno, wadahadalkeennuna uu noqdo uun intaa aynu horeba u qabnay laba dowladoodoo jaara. Sidaynu inagu uga baxnaa arrintan? Kolkaa inaynu ku noqonno sidaan hore u sheegay fikradeennii hore ahayd kolkay wax noqdaan, waayo iminka wax ma aha, wax lala hadli karaa maaha, xitaa in lala fadhiistaa ceeba.
Wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Somaliland sidoo kale waxa uu sheegay inuu la yaabsan yahay bal sababta keentay Somaliland inay uga qayb gasho shirkii dalka Istanbul, kaas oo mid ka mid ah golaha wasiirada oo ah wasiirka wasaaradda howlaha guud loo diiday inuu ku dhoofo baasaboorka Somaliland oo dowladda Turkigu diiday. Isagoo ka hadlaya mowqifka dalka Turkiga ee Somaliland uu ka aaminsan yahay, waxa uu yidhi:
In xaabsade waxaa lagu diiday oo fiisaa loo siin waayey baasaboor Somaliland buu haystay. Kolkaa inay iska joogaan bay ahayd. Haddii baasaboorkeenniiba ay diidan yihiin, maxaynu ka dooni baa meesha taa. Mid kale Turkigu maba qarsado, waayo Turkigu wuxuu haystaa qoladan la yidhaahdo muxuu ahaa imise qolo gumaystaa Kurdiska iyo bahashiina muxuu ahaa qolo kalena waa kii xasuuqay berigii. Kolkaa ninka sidaasihi ma aqbalayaba in muxuu ahaa kala go' iyo kala tag, nin aqbalayaba maaha. Kolkaa waa cillad haysata isaga. Kolkaa inagu inaynu Turkiga kuwa dheeraynaba sida runta, waayo halkuu taagan yahay baynu ognahay. Kolkaa baasaboorkaagii hadduu diiday wafdiguba inuu iska joogay ahay ayaan anigu qabaa.